Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay ololaha wacyigelineed ee ka dhanka tacadiyada haweenka iyo dadka nugul, kuwaasoo socon doona muddo 16 cisho ah. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqgelinta, wasiiro kala duwan oo ka socda xukuumadda, xubno ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo ururada ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqgelinta.
Waa kaasi weeyaan sidii booliska Somaliland innaga sanad guuradii ugu dambeysay booliska Somaliland ay sheegeen ee asaaska ciidanka Somaliland ee la qabtay 3dii Noofembar, 266 qof ay gabdhood ayaa la kubsaday, laakiin waxa war wanaagsana in lasoo qabtay la eedeysanayaashii dhammaan dembigaa geystay lana xukumay, ki meel fiican ay marayso. Sanadkan kor u kac baa jira. Waxyaabaha kor u qaadayna tacdiyadaasi waxay u badan yihiin xaaladihii uu sababay COVID-19-ku, sidoo kale si xun adeegsiga tiknolojiyadda iyo weliba abaaraha iyo faqriga. Ka wasaarad ahaan dadaalo fara badan baanu ka qabanaa inaanu la tacaalno, inaanu bulshada ka wacyigelinno adeegyo fara badan oo markuu tacadigaasi soo dhacana deg deg institutions fara badan baanu ku xidhannahay informationka deg deg loo soo gaarsiiya.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwan ee ka socday hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin qurux badan, waa maalin la yidhi cabbira ruux walowba dareenkaaga, hadday tahay haweenka iyo dadka nugul. In badan baynu imika halka ka sheekeynaynay oo dumarku ka sheekeynayeen, madax badanina halkan way soo fadhiisteen, laakiin dadkii nuglaa keligay baa ka jooga.
Barnaamijkan qiimaha le isugu keentay dareenka maanta waxa weeye dabcan waa dareen dhinacna farxada, dhinacna muruga. Mar waa farxadoo waxa weeye ugu yaraan waxaynu dareensannahay dhibta jirta oo laga hadlayo oo wax la iska weydiinayo.
Waxyaabaha soo noqnoqonaya ee birmageedyada ah ee sida khaldan iyo tacadiyada loo geysanayo haweenka oo runtii mushkilad weyn ku noqotay habfikirka bulshadeenna, mushkilad weyn ku noqotay dhaqanka bulshadeenna ka jira oo awoodda dhaqanka markuu dembi dhaco in reernimo iyo odaynimo iyo cuqaal la geliyo, arrintaasina ay tahay arrin sharci darro ah.
Nin kastoo halkan fadhiya iyo shaashada ka daawanaya inuu matelo islaantii la yidhi waa 60 jir ee maalin walba jidka loo istaago inay hooyadaa tahay. Odhan maayo inaad tihiin ininku dadkii xumaa, nimankii xumaa ma tihidiin, laakiin maalintaadna garab istaagtaan ee aadna caawisaan baan wax noqon karnaa.
Lama dhaye, waxaan oo dhan waxaa lagu soo koobi karaa inaynu sharci xakameeye helno. Dad muslinaynu nahay innagu, waddamadan kale lama mid nihin, dad islaamaynu nahay. Waxa weeyaan Ilaahay qofka bini aadankaa buu karaameeyey. Gabdhaheena iyo wiilash iyo awal waxa marka carruurta la sheegayo dee waxaa la odhan jiray dumar iyo hablo, laakiin maanta wiil iyo gabadhba way ku jiraan riboodada soo gaadhaya, dhibaatada socota, kufsiga iyo wixii kale la halmaalaba.
Gender based violencegu ma aha uun sidaad giddigiinba wada sheegteen, ma aha wax ah maxay haytoyeen gudniin, kufsi iyo yacni wixii la mida. Wuu ka ballaadhan yahay, wuxuu noqday wax farabatay oo farcamay, wax loo adkaysan karana maaha.
Dhibaatooyinka ay nagu yimaada waxa kow ka ah dadkeennii iyo bulshadeennii iyo qoysaskeennii, guryaheennii, oo qofka bini'aadanka qofka qiyamkiisa diinnimo in lagu barbaariyo. Cidda ubadkeenna barbaarinaysa ee korinaysa ee kobcinaysa ee wax u sheegaysa qofku uu ka soo baxaya waa gurigii.
Wasaaradda qoysku aad bay u shaqaysa. Maxay hayto waxaa ugu horreysay xeerka imika la gudbiyey kii carruurta ku baaskaroobay, oo ina siinaya runtii xeer sharciyeed ama maxay tahay qaab dhismeed sharciyeed oo laga duulo xeerarka xakameynaya tacadiyada ka dhanka ah carruurta, haweenka iyo maxay tahay dadka nugulintaba.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafa Maxamuud Cali Bile.
Runtii dhibaatadu adduunka way ka dhacdaa, weligeedna way ka dhacaysa, wayna jiraysaa, tacadina wuu dhacayaa. Muhiimaddu waxa weeye maxaa laga qabtay. Warbixintii agaasimuhu halka ka akhriyey, matalan sanadkii hore waxaa dhacay sanadka mee 2022 260 kufsi. Waxaa ku eedaysnaa 280 eedaysane. Waxaa la soo qabtay 240 eedaysane. Intaasi gacanta dowladday ku jirtaa. Wasaarad ahaan waxaanu ka howlgallay inaan lagu dhammayn hab fudud oo suluxa ee sharciga la horgeeyo. Dhammaantoodna waxay ku jiraan jeelasha, waana daba soconaynaa ilaa iyo inta sharciga muxuu ahaa la horkeenayo. Ololahan sanadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa arrimaha shuruucda, maadaama dhibaatooyinka jira ay wax ka qaban karaan shuruucda oo keliya. Shuruucda, siduu u sheegaya agaasimaha arrimaha guduhu, xeerarka aanu samaynay waxaa ka mid ah uu ugu muhiimsan oo tacadiyada muxuu ahaa wax ka taraya xeerka kufsigaa ka mid ah. Golaha xukuumadda wuu dhaafay, muddo sanad iyo dheeraad ku dhow wuxuu yaallaa golaha guurtida. Waa xeer muhiima. Guurtida waxaan ka codsanaynaa inay dhinacuunu riddo xeerka, ama ay kasasho ama ansixiso ama wax ka beddesho ama dib u soo celiso, bal inuu wuxuun u dhaqaajiso ay xeerka. Waxaa ka mid ah xeerkii carruurta oo inoo ansaxay, oo runtii tacadi badan oo carruurta ku dhaca meesha ka saaraya. Dardaarankeennana waa qaadanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ama Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo sanadkaa sanadkiisa maalintan oo kale markaynu xulayno xusayno in dhibaatooyin badan oo maanta jira aynu ka gudubnay. Si rasmi inoogu daahfuran yahay ololihii. Ololuhu maanta keliya kuma eka, waa la wada hadlayaa, banalkaasaa soconaya, wacyigelin baa la samaynayaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.